Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba. Intaa dabadeed, qodobkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo trialka ama maxkamadda scandalka ah ee socota, ee laga yaabay, ee la yaaban yahay, ee ummaddii Soomaaliyeed ay ku baraarugtay fadeexadda taalla, ceebta taalla, indhacadayska yaalla, dhaqan xumida iyo cadaaladii ummadda Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliye iyo sideedaba guud ahaan qaabka ummadda Soomaaliyeed rajada ay leedahay iyo waxa ay raadinayso iyo sidaa cadaaladdeedu u taalo. Waxaan horay idinkugu sheegay, nin weyn hadalkiisu waa inuu usan taradaa. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Dad waaweyn oo baraha bulshada soo gala oo siyaasadan ka faalaynaynaa yidhaahda, oo dhaqanan ka hadlaynaa yidhaahda, oo magaalan ka hadlayna yidhaahda, oo miyi baan ka hadlayna yidhaahda, oo taariikh baan ka hadlayna yidhaahda. Qofku marka uu qof weyn noqdo, caqligiisuna dhanyahay, waxaa lagu yaqaanaa wax walba inay wax uga bilaaban yihiin. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, dadkii baraha bulshada ka buuxay ee qaangaabka iska dhigayay ee baraha bulshada maxay arrintan uga hadli waayeen? Maxay arrintan, ilaan waa rag waa beletani, heblaayo waa baaf iyo heblaayo waa waxaas mooyaane, show dadku dee baraha bulshada in layskaga wada jiro. Dad yahow, dadka aad dhegihiina siisaan awooddooda caqli iyo garasho iyo aqooneed, horta isbarta, aan isbarana horta. Maxaa arrintan ayay uga hadli waayeen? Ma geli karaan, sooma aadi karaan, kama hadli karaan. Meelahaasaa ababaadig iyo gidaara madax la dhac iyo maarata dilay ku laga hadlaya. Wardee igu labeeya, igu labeeya, igu labeeya. Mid labaad baan doonayaa o arrinkan ila gala, ama saddexaad ama afraad. Ya rakala teg aan aada. Marka arrinta aan gudagalo. Horta maxkamaddii waa gabangabow, waxayna ku gabangabowday ceeb, rajo xumo iyo ogaansho aynu ogaanay halka aan u soconno oo aan raja aana jirin, iyo halka aan ka nimid oo waxa meeshaasna dhigaye ay noocaan ahayd. Ummadda cadaaladdeedu sidaa tahay, cadaaladdeedu sidaa tahay, xeer ilaalayaashoodu ay noocaas yihiin, markhaati furkooda iyo kitaabka ay gacanta saarayaan ay sidaas tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee waa xaggee xaggaynu tegi karnaa? Taasoo laga yaabo oo aan isleeyahay garsoorka xaakimiinta naqaysaahina, war iyaguna waynu ogaan doonaaye, weliba anuu shaki badan baan qabaaye, biloo iyagoo kala ahaaye. Hadday dhacdo marka inay iyaguna lamid ahaadaan sida xeerarayaashii turubyahan iyo dubnadyahan, muranyahan iyo kuwii soo dirsaday ee kelmadii aan idiin sheegay, nin weyn baan idin iri, hadalkiisu waa u suntanya. Waxaan idinku iri waa shaqa bililiqo, waa isbaaraka dilasho oo ay aqoon u lahaayeenoo waa maxkamad mooryaameed, dhaqan mooryaameed, xeeraaliya mooryaameed, turubyahan mooryaameed. Waa dhaqankii noocaas ahaa, waa sharci mooryaameed. Qofkuna wuxuu yaqaano ayuu wax ku dhaqaa. Waataan idiin soo qaatay Axmed Madoobe oo isagoo nin ogaadeena ah oo isagoo geela dhacdhaqan ka yaqaana. Waa kii lahaa hadda ka hor, anigoo eegga kursigaa yar baan iska haystaa, kobtaan doonana waan iska dhigan, geel Cidagala laga dhacay.
Qarni jiqood lala degay, idoor la iska ilaalinayo, car ii kaalay la leeyahay. Geela hadba qoladii dhacdaa iska leh buu aaminsan yahay. Hadba qoladii dhacda baa geela iskale, xaaraan bu maaha. Kursigaana mar haddaad ku fadhiisatay waa geeliyo kale oo dee geelaad soo dhacaysiisa dhulkaysaa. Eega kursiga yar baan iska haystaa, kobtan doonana waan iska dhigani. Kuwaana marka dhaqankii ay yaqiineen ee isbaara ka dilo, biliiliqo, dhaqan xumo, kufsi, markhaati beenaale, alle ka fogaansho, wixii noocaas ahaa oo ay yaqiineen bay waxay ku dhisayaan maamulkii ay hayeen. Bal Mahad Salaaday, bal Abshir Bukhaariday, bal Macallin Jaahilday, bal haddii Ilaahay ku waa wixiiyo wixiibaa waxaan wata wadayaboo hogsaday, yaboo hogsaday ma taqaanin, wadayaboo hogsadahaas wey. Kuwaasaa waxay soo direen kuwa Burtinle iyo ka yimiyo markay dubladda ciyaarayaan ugu jaqjaq iyo muran badan, oo yidhi war adaa ugu jaqjaq badane, adaa ugu muran badane, orodoo meeshan loo aado, shaqada nooga soo bililiqeeya qoladii. Hadda maxaad maqlayseen? Hadda ka horna waa idin iri, waxaan idinku iri shaqadaas baa laga bililiqaysanaya. Maxaa lagu ogaaday? Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada labada nine laga qaaday ee midna uu yahay Gabilcad, midna uu yahay Sheekhaal, shaqadoodii isla markiiba laba nina la geystay. Waxaa la weydiiyey hanti dhowrka qaranka ninka loo magacaabay iska adqiineen qoladii abaaruhu keentay ahaa, Guutaale baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi aniga shaqadeyda maaha, wasaaraddu cidda ay meesha geysay iyo weydiiya. Ragga iyagaa soo xiray, kuwaasna waa geysteen oo isla meeshii. Kan waa xeer ilaa waxa weeye waxay la dhihi jiray hanti dhowrka qaranka, dadkaan ay soo xireen, kuwaasuna shaqadii ay geysteen, waana soo socdaan. Dabeetana aniga hay weydiina, qoladaa weydiiya, laba iska dhigayaan. Marka ka soo gudub, waa madal furan buu soo fadhiistay kaga daran dhacdayska. Yacni qofku hadduusan xishood lahayn, hadduusan damiir lahayn, inuu xataa ceebta ka dhunta ma garto, oo iska dhex fadhiyaa. Waa toon sac dhigay buu ka dhigay, toon sac dhigay ama saala sac lo-aad yaxyax ma gelaya iyo waad soo uraysaa iyo waad carfaysaa iyo maxaa waddada ku dhigay iyo is oran mayso. Waa toon sac dhigay. Way waxaa run haddii la sheegaayo ama lagu mathaalo laba isu eg, cayma cayma runtay cay ka dhigaan, wixii damqayay cay ku sheegaan. Caaye waa hebel, waa hooyadii wase, taasoon run ahayn oo qofna uusan hooyadii u tegayn oo been ah, taasaa la yidhahdaa cay. Laakiin waxaa run ah markaa la yidhahdaa Xasan Sheekhaa wuxuu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna ma baahna, de been ma sheegin adeer. Haddii aan idhahda Xasan Sheekhaa wuxuu yidhi qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca oo Nairobi ah, ma caayin. Laakiin qofku wuxuusan jeclayn iyo doqonnimadiisa uu wax ku taageerayo baa damqa cayda uu yaqaana. Annagase xaggeenna loogama yaqaano Ceelbuur iyo Galhareeri iyo haddii ku reey Wardhigley iyo Holwadaag iyo Hodan iyo Xamarjajab iyo Waaberi iyo Dayniilaba loogama yaqaano. Walaynanu aqoon wixii runa waa run, cayma soo imaadga. Haddaba waxaan doonayaa inaan arrinkan guda galo. Horta xeer ilaalin maxaa looga baahan yahay? Xeer ilaalin waxaa looga baahan yahay in waa dowlad, waa dad mas-uul ah oo dowlad u shaqeeya, dowladdana ummadana iskale ay dacwada kusoo oogayaan bay qayb ka yihiin. Cidda ay dacwad kusoo oogayaan, ciddii ay u gartaan in ay dembi leeyihiin bay dacwo kusoo ogaan. Ha kusoo ogaanee, uma sameeyaan dembi ee dembiga ay galeen bay baaraan, caddaymay u helaan, taasayna maxkamad ku geeyaan, maxkamaddana ka hor caddeeyaan. Laakiin inay markhaati been ah u doonaan ma sameeyaan.
Inay guriga wax u dhigaan oo ay daroogo iyo guriga u dhigaan oo ay yacni waxa noocaasa inay u sameeyaan, iyagu ay mu'aamarad u sameeyaan, xeer ilaalinta waa ka xaaraan, waayo waa mas-uul. Laakiin aqoonteedna waa u baahan tahay, daacadnimadeedna waa u baahan tahay, wadaniyadeedna waa u baahan tahay, diinteedna waa u baahan tahay, dhaqankeedna waa u baahan tahay iyo aqoonteed. Bal mathalan, haddii aad xasuusataan Aliyow, horta marka hore waxay keeneen nin wiil iyo gabar ay xireen, qof dumara iyo wiil ay xireen, oo wiilku 65 habeen uu xiraa, oo inta la soo daayay layidhi ku markhaati fur dadkii. Qof la xiray oo xabsi laga soo daayey oo qoladii xirtay ee soo daysay ay tirahdeen markhaati noo fur, absolutely waa wax iska cad, waa ka mamnuuc adduunka. Aadamaha muslim iyo Soomaaliya iska daa, aadamahoo dhan bay mamnuuc ka tahay. Laakiin turubyahan, dubnadyahan, habar shiish ku dil, habar caddaan ku dil, yaagga ku dil, nin aqoontiisu tahay oo ay soo direen qolo noocaas ahoo biibatada Xalwo iyo Siraad iyo Yusuf iyo magacyada noocaasa biibitooyinkii lahaa ku ciyaari jiray, aqoonteed reer Burtinlow, war adinkoo dhan waa isku kaalaya. Marka shaqaaba la idiin helay, Gaalkacyoy soo dhaqaaq, shaqaa la idiin helay hadday sidaan ku socdo. Waay, aqooni ma jirto, waa mamnuuc. Kuwaasay keeneen, kuwaasaa la yidhi waa markhaati. Gabadhii waxay tiri anu hal habeen xirado, qof dumar oo habeen xirado la yidhi waad ku jirtaa haddaadan saas yeelin. Wiil yidhi waa ku daynaynaa haddaadan saas yeelin, adigaaba dembiga ku jira, waxaad 65-ka habeen u xirray iyagaa lama taha, adiga kusii daynaynaahe. Xaggee laga ciyaaraa ciyaartaas? Reer baadiyenimo, jahli, tuulo tuulo, turub turub, dabaka eri dabaka eri, maaragtay dubnad aqoon intaa ku dhisan wey. Kasoo gudo ilma ari raac, kuwii ariga kasoo duloobay ee xaafadoodiina joog waay, miyigoodii iyo magaalada daf soo yiri waay oo shaqo helay dee xeer ilaalihi kasoo gudo. Waa wixii Cismaan Maya Macallin iyo dadkii aqoonta lahaa ay samayn jireen, waxaanay hoos yimaadeenoo waayahaa sidaas noo dhigay. Rag ka taliyana waynu la nahay oo midba midku kaxayu habeesha imanaya. Maamulkii dalkan sidii loo toosin lahaa iyo muxuu ahaa baarlamaanka noocaad aragteen, Aamine Eelay iyo Sareedan horboodaya iyo wax ka daran iyo Khadiijadeedi xagge iyo muxuu ahaa Aadan Ajnabi, ariirow ariirow ariir ariir fayla fadaw hayte. Waxaasaan horboodaya, xaggaa Ilaahay naga kaalmaynayaa? Xaggaynu ka kacaynaa? Xaggaynu hore uga istaagaynaa? War dadku waa kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helaa lahaa? Maxaa na heli weye? Waxaasaa na horboodayay, waxaasaa dalkii u taliya, waxaasaa noo maxkamad ah, waxaasaa noo xeregaaliye ah, waxaasaa diintoodu dadka ay saas tahay kitaabka inta gacanta saara sida Aliyow muxuu Aliyow Ali, Aliyow Ali Xasan, Aliyow Ali Xasan, qaaxa ku disha, qaaxa ku disha. Kitaab jaamacu gacanta saaray, ogaada ninkaas hadde kitaab jaamaca buu gacanta saaray. Laakiin mid oday adeerkay ayaa horuu yiri, ma eelaygaasaan lax ka dhaarsadaa, ma eelaygaasaan lax ka dhaarsadaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, horta ma dhegaysateen? Macal ninka la yidhahdo Saalax, ninka la yidhahdo xeeraalihii qosle yaabay saas wuxuu sii ma talow ma waalan yahay qofku. Waa ninkii yidhi anaa soo xaday, yiri anaa soo qaatay tiimbarahan. Tiimbaraha la yidhi caddayn baa loo keenaya. Haye, tiimbaraha isagaa soo qaatay, gurigiisu oo yaalla, ma caddaynaa? Kuwan hadda xeeraaliya iska dhigay qof tiimbara ou keenay ee tiimbara bugow ahay la yidhi oo waa lagu shaqaysanaya, qof baa hadda keenay, yaa caddaynaya? Isagaa soo sameeyey? Inuu isagu sameeyey qofaa keenay, xafiis lagama soo qaadin, booliisooma helin, kama soo helin. Haddii lay ku hay-ad dowliga soo shaqo qofku haddana muxuu yidhi?
Ani soo qaadaday, anaa soo qaadaday. Haya, intaad ka soo qaaday idinkaan la shaqaynaya. Haye, kabacdina xaggaan keenay? Gurigaan, gurigaygo oo la jiray. Haye, gurigaan ka guuray ku yahay. Ha, haye, guriga markaan ka guuray, nin baa gurigii aan qolkaan ka guuray baan anigu bahalku ku ilaabay. Dabeetana nin soo degay baa meel luuqa hongeliga ka soo helay. Markaasuu soo wacay, markaasuu yidhi, "War timbaraad ka tagtay." Markaasaa yidhi, "Ma taqaynaa ninka?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma aqaano." Qof aadan weligaa arkin maxaa la yidhaha? Bariis aa la yidhaha ninka. Bariisow, maya, ma aqaan. Ha, may, ma aqaanin, may, ma aqaanin. Haye, marka waana ku soo wacay. Ha, markaasuu kuwana keenay, ha, isagoo bus iyo ciid la kulaha oo wasaq wasaq yaana keenay sheekada. Kuwaana keenay turabyahan iyo dubnadyahan oo iska dhiga xeraalayaasha baa kula soo heshiiyey oo ninkan soo waday oo keenay. Ma naga turubna loo dhigaa? War Xamaran ka nimid, reer baadiyaaliyo, reer baadiyo, alaabtaan baadiyaa laga dheeli karaa iyo tuulooyinka Xamarka lagama dheelo. Dadka reer Xamarka ah ee asalooga ah ee ilbaxa ah ee adduun badan soo arkay, turubka noocaana lalama dheelo. Ma baadee kasoo gudub. Haddana muxuu yiri? Waxaan ka waday kulaha waxaan weydiiyey, wuxuu yiri markii dambe, "Waa aqaanaa, mar dhawaan bartay, mar dhawaan bartay, maya, muddo dheeraan dhaqay, mar dhawaan bartay iyo muddo dheeraan dhaqayna." Wadana ku xijiya waa marka labaad. Marka horta wuxuu maba aqaaninba. Marka labaadna muxuu yiri? Mar dhawaan bartay. Haddana muxuu ku xijiyey? Mar dheeraan bartay. Ilaa goorme? Ilaa iyo 2018kii ilaa iyo 19kii waa aqayn, 2019kii ilaa iyo hadda oo 2001, 2018kii aan bartay ilaa 2023 hadda lagu jiraa laqayn. Mar dhawaan bartay, ma aqaanin. Marka muddadaas dheeraan bartay, saddexdaas kitaab Jaamac hadda gacanta saaray ogo, indhihiisaa dadka ku filan keliya hal mar saas u eego oo kiyaalahaas iiba yiri. Anigu ma aqaanida wuxuu uga jeeday. Hadduu experiencegaas leeyahay, maasha Allah, Saalax indhihiisa u arkeen. Anigu eelay hadduu gacanta iyo madaxa isla nuuxiyo waa aqaanaa oo isla yidhaaho sida Hindidu ay u tirahda maaragtay, waxay sheega waa naqaanaa, ujeedkeeda waa naqaanaa. Haddii eelay madaxa iyo gacanta isla nuuxiyo ku dhuftay, hadduu saas isla yidhaahna, waa naqaanaa wuxuu ka wado. Walle iyo bille waa ka naqaana. War dadka waxaan nahay qalinka marka wax lagu qorayo, haddii inta ishu qaban karto ay u jeedaan dad waxaa lagu jira qofkaas wuxuu qoraya yaqaana. Wallahi inaan idin kuu sheegi, BRST wuxuu qoraya oo qalinka markuu saas leeyahay qofku oo wax ku qorayo, dadkaasay rabaan. Waxaa reer baadiyaha oo waxaa Ilaahay waxaa la leeyahay eelay, maxaa Ilaahay inkaarta uun dhulkaas barwaaqada hay degan yihiin, maxaa abaartan iyo tuugsigan iyo meel xun roroga iyo haddii ku leeyahay baday waxaa la yidhaahdo ariirow ariir ariir faylan fadow hayte barakacdu. Maxaa baday? Waxaa baday inkaarta noocan ah iyo kitaabka Ilaahay laga xishoonay ee Ilaahay beenta lagu markhaati qabsaday. Ilaahay inuu ka caroodo soo iman mayso. Ka soo gud. War waxaa la rabaa markii maxkamad la yimaado caddayn baa loo baahanya. Caddayn, hal caddayn oo ay keeneen wallahi inaana jirin. Nimankii meeshaas yimid ee turubyahan dubnadyahan hal caddayn hadde wallahi baana keenin. Eedaha mathalan aan kasoo qaadano, tiimbare bugaa la isticmaalaya. Waxaa la rabaa marka in tiimbarahaas inay iyagu lahaayeen, inay isticmaalayeen, cidda lagu eedayna in la caddeeyo. Ninaa gurigiisa ka soo qaaday, caddayn miya? Ma wax lagu qanci karaa? Isagiyaana markhaatiyo, qofkiibaa markhaatiyo gurigiisa keenay. Disgusting. Ka soo gudub. Waxay yidhahdaan lacag bay dhaqayeen dhammaan saraakiisha afarta hay-adood. Lacag dhaqisi waa maxay? Horta waxaan idinka codsanayaa in aad dhegaysataan ninka la yidhahdo Daahir Carab iyo ninka la yidhaahdo Doqon Dudsade, waxeedii iyo wax ay hor dhigeen iyo buurihii ay hor dhigeen ee doqontu aanay dhaafi karin, mu'aamirada wadatay ee gedigood ay burburiyeen, beentii oo dhan oo biyo lagu shubay. Adigu dib u dhegaysta.
Haddii inta burjiko dab lagu shido, doqoni ku shido, lagu rogo fuusta biya, dhuxushaas soo baktiin mayso, wixiiba baaba. Waxaa la rabaa warqadaha been abuurka ah in xafiiskoodii laga soo xiro, in gurigoodii laga soo xiro, in baabuurkoodii laga soo xiro, in gacantooda lagu qabto, inay iyagu markhaati furaan oo ay qiraal sameeyaan qofka lagu eedaynayo ama qof ku caddayn kara oo aan qof iyo laba ahayn, ku caddayn kara oo la qaadan karo oo loo qaateen ah, oo aan lahayn waa la diriirsanay lahayn. Ilaan hadda kii maxuu dhaha Aliyow, Aliyow, Aliyow Ali Xasan muxuu yidhi waaba la diriirsanay baa loo baahanyay. Heshiis bay galeen baa la yidhi, heshiis bay ahaayeenoo wadar heshiis bay inay wax wada dhacaan. Waa in caddaynteedii la helaa. Hadalku macno ma leh iyo wax lasoo qoro. Waxaa la rabaa wixii lagu caddayn lahaa iyadoo duuban, iyagoo qirta oo qolada dadka ragga la eedaynayo waa caddayn marka la rabo qiraar, markhaati fur goortii ay heshiiska galayeen oo ayaga qaarkood ay yidhahdeen waa kan maalintaas galay, oo markaas la miisaamo. Haddana in markhaati goobjoog ahay jirayoo qira oo sheega, iyo in wax duubanoo mathalan ama cod ha noqoto ama camera ha noqoto, waa in la helaa. Waa in caddayn la helaa. Heshiisay galeen maaha wax lagu qancin karaa. Kasoo gudub lacag dhaqis. Waxay yidhahdeen bangiyadooda lacagu martay, ay martay. Marka la yidhahdo waa soo gashay, waa ka baxday, way moogtay. Lacag haddii lacag dhaqis waxay yidhahdaa lacagtaasi meeshii ay ka timid oo xaaraan ahayd ama meeshii ay ku dambayso oo xaaraan ahayd martay, waa jiday martay. Labadaba ma keeni jidka xaaraanta ahaa oo waxaas ay xaaraan ku ahayd ama meesha ay u baxday way martay, mogtaa, way martay, ay martay meeshii ay aaday. Waa in la keenaa inay yani xaaraanta ay tahay, inay meel dhigteen, meeshii ay dhigteen oo cad oo lasoo caddeeyo waa inay keenaan. Kasoo gudub. Caddayn miyaa loo hayaa? Maya. Waxaa yaab lahay Aliyow Cali Ibrow, Aliyow Cali Xasan qaca ku dishay kitaabku ku qabay. War miyaana la rogayn? Miyaana la rogayn? Waxa noocaas markay nagu dhex nool yihiin see u kabanaynaa? Ee Ilaahay beenta la markhaati cabsiyo u keentaye, raashin ka jarinaye, kursi ka raadinaya iyo kuwan iyaguna sababaya ee shaqada ka dilaya. Horta shaqada ka dila maxay kusoo gabagabowday? Muxuu yiri kii xeeraaliyihii, turubyahankii, dubladyahankii? Waa in shaqa dowladeed laga mamnuuco. Sow iima suntana hadalkaygii? Sow sax maaha hadalkaygii in shaqada la doonayo? Shaqa dowladeedna loomaba dhiibi kara nimankaane. Maxkamadda waa inay ku xukuntaa in shaqada laga dheereeyo. Waa kursigu, waa shaqa bililiqo, waa kursi bililiqo, waa fursad bililiqo. Watan aadan idinkaga sheekeynaya Axmedoobe intay ka yaqiineen bay umarayaanoo wax walba bililiqaday ka yaqaanaan. Xaggaa iga dhigantaana Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. War Cabdulqaadir igu kaadi walaade. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal waad aragteenoo dadka hadda looyaradu waa dad niman reer Xamar oo abgalay mursad u badan yihiin. Markay ka hadlayaan waxay leeyihiin Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon. Afar magac waxaa keen waa dadka Soomaalida magaca kula kusoo jeedaa. Waal faqri iyo guri faqri iyo guri tuugo kale inaa saldanad uu ka yimi. Waa in Cabdi Socdaal aabihii bangaariyu ahaa oo weliba madax sare ah, madaxii xafiiska bankiga ganacsiga keedka ummaddu ahaa. Waa dhal bangi sideedaba. Laba, aabihii awowgii waa Abtidoon, waa Socdaal, awowgiina waa Abtidoon. Dad dhaqaale iyo talow ka soo jeedaa. Yaa u reer hooya ah haddana laba ahlulbeyt oo kasoo jeedaa. Dadku waxay wadeen waa reer Sheekh Abuukar, reer Mataan. Ayuub Sheekh Abuukar baa abti u ah. Wiilkii waxay ahayd laba hablood isla ay kala soo goolka ka dhalinaya Burundi, haddaad xasuusateen, Cumaraani, goolkii mucjisada ahay. Dadkii Muqdisho asalowga ahay oo dhaqaalo ku koray oo ilbax ah oo waxbartaa waxaa loo keenay torobyahan Iyo dugnadyahan habar shiish ku dil oo habar shiish ku dil, intaasay yaqaanin ayagu. Habar shiish ku dil, ku dil habarta shiish aan shaqada ka boobnin, ya habar caddaan ku dil, alaabtaas iyo biliqo shaqa biliqo. Waa sii wadi doonaa, daqiiqada iga dhamaaday. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo joogto, laakiin dadka waa kusoo biireen inay ka doodaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.